Aynu ku bilownay diyaaradaha darooniska ee lagu farsameeya gudaha Turkiga oo ay maalmo ka hor heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku biiraya dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada ISIS ee ku sugan buuraleyda maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in diyaaradahani ay sahankii ugu horreeyey ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad ee maamulka Puntland, halkaasoo iminka ay ciidamada difaaca ee maamulkaasi kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada wejigii saddexaad ee ugu dambeeyey. Diyaaradda Bayraktar Akinci ayaa sawiradii iyo muuqaaladii ugu horreeyey ka soo qaaday buuraleyda Calmiskaad ee maamulka Puntland, iyadoo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigguna ay sheegeen in ujeeddadu ahayd si loo xadido goobaha la doonayo in laga fuliyo duqaymaha ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa sheegay in lagu dhammaystiri doono wejiga saddexaad ee dagaalka argagixisada maalmo kooban gudahooda, kadib markii ay sheegeen in fariisimihii ugu badnaa lagala wareegay kooxda lana wiiqay awooddii ay ku lahayd buuraleyda. Saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga soo xigtay in diyaaradda Bayraktar Akinci oo ay markani si toos ah u hagayaan ciidanka sirdoonka Soomaaliya in maalmaha soo aadan ay fulin doonto duqaymo ka dhanaha argagixisada oo ka dhacaya buuraleyda Calmiskaad gobolka Bari ee maamulka Puntland. Puntland ayaa horay marar kala duwan ugu eedaysay dowladda federaalka inay ku fiirsatay dagaalka argagixisada ee ka socda gobolka Bari, iyadoo aan helin doorkii ay kaga baahnayd dowladda dhexe ee dalka. Hase yeeshee, wasiirkii dhowaan xilka laga wareejiyey ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ka qayb qaateen dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socdaha deegaanada Puntland. Diyaaradahani casriga ah ee Bayraktar Akinci oo maalmo ka hor ay keentay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho mid ka mid a diyaaradaha milatariga ee dalka Turkiga ayaa wax weyn ka bedeli doonaha sida la filayo dagaalka ay Soomaaliya kula jidha kooxaha argagixisada oo ragaadiyey nabadda iyo horumarka waddanka ku dhowaad 20 sano oo ay daadinayeen dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dowladda ayaana hadda qaaday wejigii labaad ee dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, halka ra-iisul wasaaraha dalkuna uu sheegay in isna uu u guurayo furimaha dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Jasiiradda Taiwan ayaa hub iyo sanad milatari oo ay ka badashay ciidamadeeda waxay u soo daabushay Somaliland, taasoo ay uga dhigtay taageero iyo caawimo milatari. Hubkani oo ay muddo isticmaalayeen ciidamada Taiwan islamarkaana ay ka badashay loona soo daabulay Somaliland ayaa ah qoryaha gaagaaban, kuwa diiradda leh iyo sidoo kale rasaas tirabeela. Waxaana madaarka magaalada Hargeysa soo fadhiisatay diyaarad siday hubkani kana timid Taiwan, kaasoo ah mid duugoobay oo laga bedelay ciidanka ismaamulka jasiiraddaasi. Somaliland ayaa fadeexad arrintani ka qaaday, iyada oo si weyn loogu dhaliilay xukuumadda madaxweyne Ciro oo aqbashay in loo soo raro hub la isticmaalay muddo dheer lagana bedelay ciidamada jasiiradda Taiwan. Waxaana hubkani toos ula wareegay ammaanduulaha ciidamada Somaliland iyo agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga, sida ay ilowareedyo inoo xaqiijiyeen. Hubkani macmalka ah ee Taiwan ka badashay ciidamadeeda islamarkaana ay siisay Somaliland ayaa loo qaybinayaa ciidamada milatariga Ee jiidaha hore jooga, waxaana tani ay Somaliland ku tahay sumacadil iyo fadeexad in hub ciidama laga bedelay la siiyo ciidankeeda oo xitaa ay diidi kari weyday. Taiwan oo ah jasiirad aan la aqoonsanayn, islamarkaana loo garanayo inay hoos tagta dhulweynaha Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha, ayaa xiriir la leh Somaliland, iyada oo sidani oo kalena sanadkii 2020-kii ay Somaliland usoo rartay kartoonna face mask iyo galoofisyo, taasoo sawiro lagula galay lana baahiyey, waxaana wakhtigaasi ficilkaasi uu Somaliland usoo jiiday fadeexad iyo ceeb. Ilaa iyo hadda xukuumaddu kama hadlin hubkani isticmaalka ah ee Taiwan ay siisay Hargeysa una soo daabushay inta ay ciidamadeeda ka badashay, taasoo fadeexad weyn ku ah. Si dhow ayaana loo eegayaa tallaabada ay qaado xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, maadaama hadda ay wajahayso dhaleecayn arrintani la xidhiidha. Somaliland ayaa hubka ugu badan ka hesha suuqa madow iyo dalal ku caawiya oo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, maadaama oo iyadu aanay ahayn dal madax bannaan oo si toosa hubka usoo iibsan kara, taasoo ku keenaysa in ay ka wareegta suuqa madow iyo meelo kale. Taiwan iyo Somaliland ayaa xiriirkoodu uu sii kordhayay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhowaana dowladda Shiinuhu ay si weyn u cambaaraysay xiriirkani, waxayna uga digtay Hargeysa inay sii wado cilaaqaadka ay la leedahay jasiiradda Taiwan ee ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, Wan Yu, ayaa waxa uu sheegay waraysi uu bixiyey in dowladda Beijing ay aada uga xun tahay cilaaqaadka ay Somaliland la sameynayso jasiiradda Taiwan oo ah jasiirad gooni ugoosada doonaysana inay ka baxda dhulweynaha Shiinaha. Shiinaha ayaa sannadihii dambe ku jiray dhankiisa abaabul uu ku doonayo inuu xoog ku qabsado jasiiradda Taiwan oo ay gacan siiyaan Maraykanka iyo qaar kale oo ka mida dalalka reer galbeedka ee dagaalka qabow uu kala dhexeeyo Beijing. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u beenisay wararka sheegaya in cadaadis dibadeed oo Maraykanku uu ku lug leeyahay uu sababay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Warbixin uu daabacay wargeyska Middle East Eye ayaa lagu sheegay in xilka qaadista wasiir Nuur ay ka dambeysay olole ka yimid saraakiil ka tirsan milatariga Maraykanka. Sida warbixinta lagu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in Nuur laga qaado xilka wasiirka gaashaandhigga, iyadoo loo magacaabay wasiirka dekadaha ee Soomaaliya. Go'aankan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo walaaca Maraykanka ee ku saabsan dadaalka wasiir Jaamac uu ku xoojiyey xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada difaaca, tamarta iyo hawada sare. Waxaa la sheegay in Maraykanka uu ka cabsi qabay in xiriirkaasi xoogaysanaya uu carqaladeeyo taageerada militari ee Maraykanku uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka lagula jiro argagixisada. Muranka ayaa iftiimiyey heshiis muhiim ah oo dhinacyada badda, ganacsiga iyo difaaca ah oo Soomaaliya iyo Turkigu kala saxiixdeen bishii Februari ee sanadkii hore, xilligii uu wasiir Jaamac xilka hayay. Heshiiskan ayaa Turkiga u xil saaray ilaalinta biyaha Soomaaliya, dhismaha ciidanka badda iyo ka caawinta saaminta kheyraadka tamarta ee waddanka Soomaaliya, iyadoo loo arkayay tallaabadani inay jawaab u ahayd heshiis ay Itoobiya la gashay Somaliland oo dhinaca badda quseeyey. Warbixinta ayaa sidoo kale soo xigatay saraakiil Soomaaliyeed oo magacooda la qariyey, kuwaasoo sheegay in saraakiil ka tirsan milatariga Maraykanka ay marar badan madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadiyeen inuu xilka ka qaado wasiir Nuur, iyagoo ku eedeynayay in uu si aan ku filnayn ula shaqeeyey ciidamada Maraykanka, islamarkaana ay ka dalbadeen In faahfaahinta heshiiska Turkiga lala wadaago. Waxaa intaas dheer, warbixintu waxay soo hadal qaaday tallaabooyinka dhowaan ay qaadeen Maraykanku, sida digniino amni oo ay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho soo saadhay, kuwaasoo kansalay duulimaadyo badan, duqaymo bartilmaameed ah oo lala beegsaday madaxda kooxda argagixisada ee Soomaaliya, iyo dhimista dhaqaalaha ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Saraakiisha Turkigu waxay hoos u dhigeen saameynta arrintani, iyagoo carabka ku adkeeyey in xiriirka labada dal uu yahay mid adag oo ku dhisan wada shaqayn iyo heer sare. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Fadxudiin Cali Maxamed, oo ka jawaabay wararkani waraysi uu siiyey Middle East Eye, ayaa ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan saliya raad toona lahayn, islamarkaana meelka dhaca ku ah dalka Soomaaliya, isagoo ku adkaystay in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo awood u leh inuu si madax bannaan u gaaro go'aamada dowladda. Bayaan uu ku soo diray iimailka ayuu safiir Maxamed ku yidhi: sheegashada ah in Maraykanka uu ka dambeeyey xilka qaadista wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur sababo la xiriira xiriirkiisa Turkiga waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, meelka dhacna ku ah madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga aan lagu soo koobi karin kaalinta hal shaqsi, isagoo carabka ku adkeeyey inay tahay marin habaabin lagu fududaynayo iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Waxaan si cad u diidaynaa fikradda ah in go'aanada golaha wasiirada Soomaaliya lagu qaato cadaadis shisheeye. Sheegashooyinka noocaasihi waxay dhaawacayaan kalsoonida, waxayna marin habaabinayaan xaqiiqada dowladayada, ayuu yidhi safiirka, isagoo intaa ku daray in isbedelada hogaaminta Soomaaliya ay ku salaysan yihiin oo kaliya danta qaranka iyo baahiyaha horumarka waddanka. Guddoomiyaha cusub ee Ururka Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wafdi uu horkacayo ayaa socdaalkoodii ugu horreeyay kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kadib casuumaad ay u fidisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee caasimadda Muqdisho, waxaana uga hortegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka caasimadda, iyadoo ciidamo dheeraad ah lasoo dhoobay wadooyinka si ay u sugaan amniga wafdiga ka socda Midowda Afrika. Guddoomiyaha ayaa soo dhoweyn kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada qaranka, halkaasoo uu kula kulmi doono madaxda sare ee dalka oo ay ka wada hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga dalka iyo arrimaha ka cusub gobolka. Sidoo kale waxaa kulamadaasi lagu soo qaadi doonaa kaalinta ciidanka ee AUSSOM-ka ee ku aadan howlgalka socda iyo garab istaagga Ururka Midowda Afrika ee dagaalka lagula jiro argagixisada. Horey dowladda federaalka ayaa si weyn ugu taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Ururka Midowda Afrika, isagoo ka adkaaday murashaxii ka socday dalka Kenya, Raila Odinga. Febraayo 15-keedii 2025 ayay ahayd markii Maxamuud Cali Yuusuf, oo horey u ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti tan iyo 2005-tii, loo doortay inuu hogaamiye guddiga fulinta ee Ururka Midowda Afrika ee saddex meelood labo codadka hogaamiyaasha gobolka, taasoo suuro gelisay inuu qabto xilka wakiilka qaaradda oo ay ku nool yihiin 1.5 bilyan oo Afrikaana. Diblomaasiyiin yar ayaa leh waayo aragnimo la mid ah tan diblomaasiga 59 sano jirka ah Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana ay u sahashay inuu hoggaanka u qabto ololihiisa xasiloona, kaasoo uu kaga guulaystay siyaasiga rugcadaaga Kenya Raila Odinga. Waxaa kale oo loo arkayay mid fursado yar leh marka la barbar dhigo siyaasiga Kenya Raila Odinga.
Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaashu waxa ay ammaaneen ololihiisa xasiloon ee uu ku doonayay inuu bedelo Muuse Faki Maxamed oo u dhashay dalka Jaad si uu hoggaanka ugu qabto Ururka Midowga Afrika. Diblamaasigani oo si fiican ugu hadla Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga iyo Faransiiska ayaa si.